Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Sidoo kale waxaan salaamayaa xubnaha golaha baarlamaanka federaalka iyo dhammaan taageerayaashayda meel kastoo ay joogaan. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo inaan processkii habraaca doorashada aan dhammaystiray saaka oo ah 20-ka bisha Abril 2022. Waxaan rajaynayaa, haddii Alla yidhaahdo, in processka inta dhimana uu si khayra ku dhammaan doono, aana guulaysan doono, anigoo u tartamaya guddoomiyaha golaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya sanadkan 2022, haddii Alla yidhaahdana u hoggaansan oo raacaya processka ay guddiga doorashada iyo habraaca ay dejiyeen. Waxaan rabaa taageerayaashayda in ay ka qayb qaataan, iyaga oo runtii muujiyey taageero 99.9% ka badan. Waxaan rabaa inaan fariin u diro xubnaha golaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxaanan ka codsanayaa inay codkooda ay siiyaan, innagoo oo og waddankan meesha uu joogo, aynuna doonayno inaynu gaadhsiino meel ka wanaagsan meesha uu maanta joogo. Waxaan rabnaa inaan isbeddel ku samayno habraacii ama dhaqankii soo jireenka ahaa ee waddanka ragaadiyey, u diiday horumarka, u diiday amniga, u diiday inuu adduunka la jaan qaado. Waxaana rabnaa inaan nidaamka casriga ee caalamku hadda u shaqeeyo oo waddankeennu u shaqeeyo, ayna jirin kuraas si gaara u astaysan, ee ay tahay kuraastu in Soomaali oo dhan qofkii doonaa u tartami karayo. Waxaan rabaa fariin u dirayaa generationka dhallinyarada u badan ee ku soo biiray golaha baarlamaanka. Waxaana leeyahay waa wakhtigiinnii. Waxaa loo baahan yahay inaad abuurtaan fursado ka duwan fursadihii hore, kana gudubtaan systemkii ruujimaystay ee haraadiga iyo qaabdarrada iyo mushkiladda waddanka ku sameeyey. System cusub oo casriya oo la jaan qaadaya idinka iyo waxbarashadiinni iyo systemkiinniina aad horseedaan. Waxaad dhacaysa adigoo mutacalima in lagu block gareeyo oo waxaan macno lahayn lagugu block gareeyo, lagugu hor istaago. Sidaas darteed xubnaha dhallinyarada, rag iyo dumar, ee golaha baarlamaanka soo galay waxay haystaan fursad ay maanta ku muujin karaan inay waddankan u horseedaan dariiq ka duwan dariiqii hore. Waxaan kaloo sidoo kale aan rabaa inaan fariintan gaadhsiiyo xubnaha kale ee aan dhallinyarada ahayn oo runtii iyaga laftirkoodu waayo araga fahmayna dalkan dhibaatada ka jirta. Waa nasiib darro in shakhsiyaad kooban ay doonayaan inay dalka ku hayaan meelo yar oo iyaga ay dana gaara ka leeyihiin. Dalkan waxaan ugu dhaarannay waxa dadka, dalka iyo diinta dan u ah ayaynu ku dhaarannay. Sidaas darteed dalka iyo dadka iyo diinta midna dan uma aha in nidaam qof shakhsiya u adeegaya lagu shaqeeyo. Sidaas darteed waxaan rabaa in open mind la noqdo, open heart la noqdo. Maxaan ku idhahdaa, qofku waxa uu soo bartay iyo energygiisa iyo fikirkiisa aan la caburinin. Macno ma samaynayso qof meel kala jooga inuu kuu soo yeeriyo hebel dooro iyo hebel ha dooranin. Macno ay samaynaysaa ma jirto. The time uu taleefonka kuu soo diraya oo doorashadu dhacdaa kuugu dambaynaysa, adiga iyo baarlamaankaaga is huraan. Waa inaad dooratid leadership hogaamin kara baarlamaanka, kugu hogaamin kara nidaamka casriga, fahamsan baarlamaan siduu u shaqeeyo. 20 sano experience aan haystaa oo baarlamaan siduu u shaqeeyo iyo waxa uu yahay iyo opportunity-gu haysto. Waxaa ii muuqata baarlamaanka oo aan ka mid ahaa dhibaatooyinka baarlamaanka haysta oo nolol la'aanta ah, oo caafimaad darrada, oo kii xanuunsada suuqa lagaga tegayo, oo kii baarlamaanka ka baxa ama, maxaan ku idhaha, waqtigu ka dhammaada suuqa lagaga tegayo. Waxaan abuurayaa system adag oo qofka parliamentarianka uu noqonayo qofka ugu mudan, maxaan ku idhahdaa, qaranka, because waa qofkii ay ka abuurmayeen. Hadda fiiri, baarlamaan baa jira, guddoon ma jiro, madaxweyne ma jiro, prime minister ma jiro, marka laga reebo prime ministerka oo xilliga xilgaarsiinta. Intaba baarlamaanka marka ay intaa dhalaan oo intaa iyagu abuuraan, baarlamaanka waa la tuuraa, trashkaa lagu ridaa. Saxna ma aha. Waxaan rabnaa qofka parliamentarianka inuu noqdo qof qiimihiisa iyo sumcaddiisa iyo aqoontiisa iyo dhaqaalihiisa iyo fikirkiisaba uu noqdo qof, maxaan ku idhahdaa, lagu daydo oo wax hogaaminaya. Taana wuxuu ku noqon karaa inuu asaga horta daryeel haysto. Aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.